بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى.
وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenna caawu uu ka bilaabmayaa aayadda 31aad ee suuratu Najmi. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan suuradda u dambeeya uu kaga warramay. Ugu horayn waa jazaa'u almusii'iina waalmuxsiniina wa bayaanu awsaafi almuxsiniin, abaalmarinta ay la kulmayaan kuwa xumafalayaasha ee xumaha sameeya iyo abaalmarinta ay helayaan kuwa samafalayaasha ee wanaagga sameeya, iyo tilmaamaha ay leeyihiin dadka ahlulixsaan ee wanaagga sameeya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay tawbiikhu lwaliid ibnu lmugiira aladii dalla bacda hudan muqtaran bimaalih. Marka lagu fasiro aayaadka afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliilan wa akdaa, qisadaa Waliid ibnu lmugiira marka lagu fasiro, waxay aayaadkaasi canaananayaan ninkaa Waliid ibnulmugiire la odhan jiray ee lumay isagoo hanuunkii u yimid kadib, iyadoo asbaabta uu lumayna ay ahayd yacnii kadsoomidu ku kadsoomuu ku dagmay maalkiisii iyo xoolihiisii. Haddii aayaadka caam laga dhigana, waxay canaantu ku socotaa cid kasta oo wasfigaa iyo tilmaantaa leh. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay ana Allaha waxdahu huwa almutasarifu fii khalqihi waalqaadiru cala ihlaaki alkaafiriina wa bacihim yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu yahay ka ku tasarufaya ee talada iyo amarka addoommadiisa leh, ka awoodda iyo qudrada u leh gaale inuu halaago, qiyaamahana dib uu soo saaruu soo bixiyo. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay annahyu can taskiyati alanfus, nafaha in la tahiro oo la ammaano ayaa laynoo diiday. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Marka inaad naftaada ammaantoo tahirto ayaa laguu diiday, waayo Ilaahay baa og cidda Ilaahay ka cabsanaysa. Waayo taqwadu waa qalbiga, attaqwa haahunaa, qalbigana Allah taalacda subxaanah. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen altacjiibu min istihzaa'i almushrikiina bilqur'aani xiina samaacih, sida loola yaabay ee cajab iyo yaab ay u leeyihiin dheeldheelka ay gaaladu ku dheeldheelayaan ee qur'aanka ay ku jeesjeesayaan marka ay maqlaan, halkay intay ka dhegaystaan ay rumeeyaan u khushuuci lahaayeen. Waxaa Ilaahay suuradda ku khatimay amru lmu'miniina bilkhuduuci lilaahi waalikhlaasi lahu fi lcamal, in Ilaahay laysu dhuldhigoo loo khuduuco, camalka loo badhax tiro. Fasjuduu lilaahi wacbuduu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Allah waxau yidhi subxaanah: walilaahi, alle waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada dhexdeeda waxa ku sugan. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu. Laamtani waxay ku tacalluqaysaa wax la soo qadarayo hadalka siyaaqiisa laga fahmayo, oo macnaha iyo muraadku waxa uu noqonayaa Ilaahay waxaasoo dhan ka mulkiyey iskale weeyaan, cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysaba. Oo yudilu man yashaau wayahdii man yashaa, maadaama isagu uu mulkiyo amarkeeda uu leeyahay, cidda uu doonana wuu halleeyaa, cidda uu doonana wuu hanuuniyaa. Limaada? Liyajziya. Marka yacni afcaasha aad soo qadaraysaad liyajziyada laamta ku tacallujinaysaa. Ilaahay cidduu doonana waa halleeyaa, cidduu doonana waa hanuuniyaa. Oo liyajziya wuxuu sidaa u yeelaa ee cidduu doonana u hanuuninayaa, cidduu doonana u hallaynayaa, liyajziya si uu u abaalmariyo aladiina kuwii asaa'uu xumafalay ee xumaanta sameeyey, shirkigu ugu wen yahay iyo xumaan wixii kale soo raaca. Liyajziya si uu ugu abaalmariyo aladiina kuwii asaa'uu xumafalay bimaa shay si uu ugu abaalmariyo kaasoo camiluu ay sameeyeen oo gaalnimo iyo shirki iyo xumaano kale ah. Oo wayajziya uu u abaalmariyo aladiina kuwii axsanuu wanaagga falayna uu abaalmariyo. Maxayna uu ku abaalmariyo? Bilxusnaa, tii wanaagga badnayd. Oo alxusnaa waa ta'niisu laxsan, waa afcalu tafdiil. Axsan oo afcalu tafdiil ah marka la ta'niisiyo waa xusnaa. Marka waa bilmathuubati alxusnaa, abaalmarintii wanaagga badnayd si uu ugu abaalmariyo. Oo maxay ah? Wahiya aljanna, waa jannadii. Aladiina kuwaa wanaagga falay oo waa awsaaftii muxsiniinta. Aladiina kuwaa wanaagga sameeyey oo yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alithmi, dembiyada kuwooda waaweyn ka dheeraanaya, iyo walfawaaxisha kuwooda foosha xun ka dheeraanaya, ila lamama dembiyada yaryar ee sakhaa'irta mooyaane oo iyagu way ka dhacayaan. Inna rabbaka Rabbigaa nebi allow waasicu lmakfira, dembi dhaafkiisu ka uu ballaadhan yahay weeyi. Huwa Rabbiga aclamu, isaga ayaa u ogaal badan, bikum idinka idiin ogaal badan. Id xilligii ayaa Rabbi idiin ogaal badan yahay ansha'akum uu idinka curiyey ama idinka abuuray min alardi dhulka. Wa id xilligii ama wakhtigii buu Alle idiin ogaal badan yahay antum idinku ajinnatun kuwa ku qarsoonad ahaydeenoo uurjiif ah fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda kuwa jiifo oo ku qarsoon xilligaad ahaydeen baa Alle idiin ogaal badan yahay. Ee falaa tusakuu, ha tahirina oo macnaha ha ammaanina, anfusakum nafihiinna ha tahirina oo ha ammaanina, waayo huwa Rabbi aclamu isagaa u ogaal badan biman axadka ittaqaa alla ka cabsada huwa manku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay cirkiiyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba isagu inuu mulkiyo, ee uu sheegay mulkigaa uu leeyahay, maadaama isagu amarkiiyo nahyiga iyo taladaba iyo tasarufka uu leeyahay, inuu addoommadiisii dee qaarna uu hallaynayo qaarna uu hanuuninayo, qolo walbana waxay mudan tahay uu marinayo, ayaa Ilaahay waxa uu tilmaamay awsaaftii muxsiniinta. Waxa ugu horraysa inay kabaa'iru dunuub ka dheeraadaan. Kabaa'irta culimmadu way isku khilaafeen oo waxay yidhaahdeen ma waxaa lagu tacriifiyaa bixaddin aw bicaddin? Ma bixaddin baa lagu tacriifiyaa xad oo macnaha inta la qeexo xad loo sameeyaa wixii xadkaa soo galaa uu yahay kabaa'ir, mise waxaa lagu tacriifiyaa bicaddin tiro la tiriyo oo dee waa 70 ama waa 100 ama waa 700 me la tirinayaa? Culimmada qaarba dhinac bay u kaceen oo qaar kabaa'irtii waa tiriyeen oo tiro badan bay ka sheegeen, qaarna waa tacriifiyeen. Laakiin sida ugu awlaysani waxa weeye, yacni tiradooda la soo koobi kari maayee, in daabidiyo xad loo sameeyo. Xadka markaa ugu muhiimsanna wuxuu yahay in la yidhaahdo kabiirada kullu denbin khutima binaarin aw ghadabin aw lacnatin aw cadaabin aw xaddin fi dunya. Yacni dembi kasta oo lagu gebagabeeyey ama loogu goodiyey naar in lagu gelayo ama cadho Ilaahay inay ku dhexalsiinayo camalkaasi Ama nacdal Ilaahay waxa weeyaan uu ku dhaxalsiinayo, ama cadaab aakhiro, ama adduunyada xad in loogu goodiyo oo xad u leeyahay. Oo dunuubta xuduudda lihi, xaditaankii iyo zinadii iyo khamradii iyo dunuubtan xuduudda Ilaahay waxa weeyaan xadka laga jarayaa qofka sameeya, dee waa kabaa'ir ee sakaa'ir ma aha. Marka kabiirada sidaas in la yidhaahdo, yacnii dunuubta waciidka ama cadaabka ama xadkaa loo sheegay, amaba waxa weeyaan saaxiibkeeda dee waa malcuun la yidhaahdee nacdal iyo wax lamida lagu tilmaamo. Sakiiradana in la yidhaahdo kullu denbin lam yadkur illaahu calayhi xaddan walaa cadaaban, yacnii sakiiraduna waa dembi kasta oon Alle ku sheegin xad adduunyo laga jarayo inuu leeyahay iyo cadaab aakhiratoona inuu leeyahay. Macnaha haddaan cadaab aakhirana loo sheegin, xad adduunyana aan loo sheegin, waa min sakaa'iri dunuub. Awsaafta mu'miniintu markaa waxa weeyi inay dunuubtaa waaweyn ka dheeraadaan iyo walfawaaxish. Fawaaxishtu kabaa'irtunbay ka mid tahay, laakiin kabaa'irtaa darajaad lahoo dee akbarulkabaa'ir baa jirta oo kabaa'irtu isku wada derajo ma aha. Marka fawaaxishta waxaa lagu tilmaamaa inta badan dunuubta kuwooda aadka u foosha xun leh, sida zinada iyo liwaadka iyo wixii la halmaala. Ilaahay markaa awsaafta mu'miniinta wuxuu ka dhigay taas inay kabaa'irtaa ka dheeraanayaan sakaa'ir mooyaane. Sakaa'irtana dee Ilaahay waxa uu kaga dhaafayaa xasanaadka iyo wanaagga ay samaynayaan baa lagaga zuulinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddii aad ka dheeraataan dembiyada kuwooda waaweyn ee laydinka reebay, waxa yaryaree sakaa'irtae idinka dhacda waa sayi'aadkee waannu idinka tirtiraynaa, meel wanaagsan baananu idin gelinaynaa oo jannada Rabbi ah subxaanah. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Wanaagyadu way tagsiiyaanoo way baabbi'iyaan xumaanta, oo macaasi hadday kaa dhacdo wanaag ka dabagee, isagaa baabbi'ineh. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa. Yacnii ruuxu marka uu dembaabo waxa munaasaba inaad acmaal saalixaad oo wanaagsan aad samayso: soon, sadaqo, salaad, qiraa'at alqur'aan, adkaar, ducooyin, acmaashaa wanaagsan ayaa tirtiraysa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam mukafiraadka dunuubta waa tilmaamay oo waxau yidhi: alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadihii shanta ahaa, jumcadu ilaa jumcaha kale laga gaadhayo, ramadaantu ilaa ramadaanteeda kale, waxaa lagu tirtiraa oo lagu dhaafaa inta u dhaxaysa wixii kaa dhacay dembi iyo macsiyo, haddii kabaa'irta waaweyn laga dheeraado. Marka kabaa'irtu dee iyadu waxay u baahan tahay towbo shuruuddeedii wadata, laakiin sakaa'irtan kale kaa dhacaysa, weysadaa aad weysaysanayso, salaaddaa aad tukanayso, sadaqadaa aad bixinayso, qur'aanka aad akhrinayso, dikrigaa alle aad xusayso, ducadaa alle aad baryayso, waxaasaa lagaaga tirtiraya oo lagaaga daadinaya. Waana raxmad iyo naxariis Rabbi subxaanah. Alla waxa uu tilmaamay inuu yahay ka inoo ogaalka iyo aqoonta badan xilliguu arlada inaga abuuray. Waxa maqsuudku uu yahay id ansha'akum min alardi, asalkeennii aabbaheen Aadam ee aynu ka tafiirannay, ila isagaa ciidda laga abuuray, dabadeed durriyaddiisa waxa kale dee lab iyo dhadig iskutagooda biyahooda laga abuuray, laakiin dee aabbaheen Aadam oo asalkaynu ka soo jeedna ah dhoobadaasaa laga abuuray. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullukum banuu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. Dhammaantiin ilmo nebi Aadam baa tihin, dee Aadamna ciiddaa iyo dhulkaasaa laga abuuray. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Ilaahay waxa uu ku gebagabeeyey markaa nafaheenna inaynaan tahirin oo yacni ruuxu inuu is-ammaano oo naftiisa uu tahiro waxa weeyaan waa arrin laynoo diiday oo cujbi iyo quruur keenaysa. Yacni qofka dadka kale wanaaggiisa hadday uga markhaati kacaan, markhaati kaca iyo ammaantaasina aanay waxba yeelayn oo aanu ku degmayn, dhibaato ma leh, laakiin adigu inaad iscajabisood is-ammaanto ayaa laguu diiday. Alla waxau idhi: walilaahi, alla waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda waxa ku sugan Allah iska leh, iyo wamaa fi lardi, arlada dhexdeeda waxa ku sugan Rabbi ayaa iskale subxaanah. Allaha cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba lihi yudilu man yashaau wayahdii man yashaau, soo qadar.
Isagaa cidduu doonana halleeya, cidduu doonana hanuuniya. Waayo, liyajziya, si uu abaalmariya Alleh, alladiina kuwa asaa'uu xumaha falay ee dembaabay, bimaa camiluu waxay sameeyeen, oo wayajziya uu abaalmariyo alladiina kuwa axsanuu wanaagga falay bilxusnaa, ay bilmahuubati alxusnaa, abaalmarinta wanaagga badan si uu ugu abaalmariyo, waa jannada eh. Alladiina kuwaa wanaagga sameeyey oo yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alismi, dembiga kuwiisa waaweyn, iyo walfawaaxisha, dunuubta kuwooda foosha xun, ila lamama, kuwa yaryar ee sakhaa'irta mooyaane. Oo dee ruuxii macsuum maahee, wax yari waa ka dhacaya, waxaana xasanaadka lagaga tirtiraya. Alla waxau idhi: inna rabbaka, Rabbigaa nebi Allow, waasicu lmakfira, dembi dhaafkiisu miduu ballaadhan yahay weeyi. Huwa rabbi aclamu, isaga ayaa idin ogaal badan, bikum idinka, id wakhtigii ayuu idin ogaal badan yahay, ansha'akum uu idinka curiyo, macnaha uu idinka unkay ama idinka abuuray, min alardi, arlada. Oo macnaha waxaa laynoogu nisbeeyey asalkeennii baa min alardi, oo aabbaheen Aadam calayhi salaam. Waid wakhtigii ayaa Alla idiin ogaal badan yahay, antum idinku ajinnatun aad ahaydeen kuwa ku qarsoon. Oo maaddada aljiimu wannuun tadullu cala sitri, maaddadaa jiimka iyo nuunku wax qarsoonoo asturan buu tusaa. Oo aljinnu, jin waxaa loo yidhi dee ma arkayno. Aljanna, basaatiinta waxaa loo yidhi liannahaa tasturu man bidaakhiliha, bustaanka ama beerta ninka gala dee wuu qarinayaa, walidaalika ayaa la yidhi aljanna. Ilmaha yaree uurka hooyadii ku jira aljaniin baa la yidhi, waayo dee wuu qarsoon yihi. Marka maaddatuljiimi wannuun waxay tusisaa wax qarsoon. Waid wakhti ayaa Alla idiin ogaal badan yahay, antum idinku ajinnatun kuwa ku qarsoon aad ahaydeen, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda aad ku qarsoonaydeen oo uurjiifka aad ahaydeen. Haddaba falaa tusakuu, ha tahirina, anfusakum, nafihiinna ha taahirinina oo ha ammaanina. Huwa rabbi aclamu, isaga ayaa u ogaal badan, biman axadka ittaqaa ilaahay ka cabsaday. Huwa manku Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa u ogaal badan cidda Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsatay. Markaa Rabbi isagaa oge, adugu waxba ha is ammaanin. Afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliila waakdaa acindahu cilmu lghaybi fahuwa yaraa. Ilaahay aayaadkanna wuxuu kaga warramayaa ruuxa isagoo islaamnimadii iyo hanuunkii u yimid haddana ka jeestay, ee waxoogaa khayra intuu sameeyey haddana manciyey, dib raadkiisa u qaadee ka noqday. Marka mufasiriinta qaarkood waxay ku fasiraan ninkan laga warramaye wa acطaa qaliilan wa akdaa Waliid ibnu lmugiira, ninkii xoolaha badnaa ee horena inoogu soo maray suurat lqalam. Mufasiriinta qaarkoodna waxay yidhaahdeen wuxuu ku rumoobayaa waa caam oo cid kastoo sifadan samaysa ayaa uu ku rumoobayaa. Xataa markaa haddii la yidhaahdo waa khaaso, waa Waliid ibnulmugiirana, dee alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, oo cid alla cidda camalkaasoo kala samaysa dee aayaddu way la hadlaysaa ee isaga gaar kuma aha. Alla waxau idhi: afara'ayta, bal ka warran, alladii ka tawallaa jeestay, xaqii ka jeestay isagoo arkaya, oo wa acطaa bixiyey qaliilan wax yar, oo wa akdaa haddana diidoo manciyey. Yacnii akdaa asalkeedu waxa weeye, yacni ruuxa ceelka qodaya siduu u qodayo dhagax sallaxii markuu ka soo horbaxay uu dhaafi kari waayo ee halkaa uu ku joojiyo. Marka waxaa lagu shabbahay wa akdaa ruuxii intuu khayr sameeyey haddana halkaa ku joojiye sii wadi waayey. Allah waxau idhi: afara'ayta, balka warra nebi Allow, alladii ka tawallaa jeestay oo wa acطaa bixiyey ama siiyey qaliilan wax yar, waxoogaa khayra sameeyaa looga jeedaa wa acطaa qaliilan, oo wa akdaa haddana manciyey oo wuxuu sameeyey dib uga noqday oo halkaa ku joojiyey, balkaa ka warran. Acindahu agtiisa ma waxa ahaaday cilmulghaybi, waxa maqan ogaalkiisu miyuu agtiisa ahaaday?
Oo fa huwa isagu yaraa, miyuu arkayaa qaybka oo ma halkanuu looxulmaxfuudka ka daalacanayaa waxa ku qoran, mise isagaaba qalinka iyo looxaba haysta? Am lam yunabba, mise waan looba warramin, bimaa fii suxufi Muusaa, Nebi Muuse calayhi asalaam xaashiyihii loo keenay iyo waxyigii ku soo degay, ma wixii ku qoraa ayaan looba sheegin? Iyo wa Ibraahiima, wa fii suxufi Ibraahiima, iyo Nebi Ibraahim xaashiyihiisii wixii ku qoraa miyaan loo sheegin? Alladii Ibraahimkaasoo wafaa, dhammaystiroo oofiyey wixii la amray. Nebi Ibraahim calayhi salaam waa ammaan gaaroo loo soo jeediyey wafaa, waana caam oo yacni luqada carabiga waxaynu ku barannay ama waxa weeyaan ahlu luqa ay yaqaanaan, shayga mutacallaqa ah haddii la gooyo yu'dinu bilcumuum, waxa uu ku ogeysiinayaa ama ku dareensiinayaa caamnimada shaygaa, ilaan wax gaara lama xusin. Marka wafaa waxa weeyi wax alla wixii xil la saaray iyo wixii yacni waxa weeyaan waajibaadkii loo igmaday, wax alla wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu igmaday waa dhammaystiray oo waxba kama dhinnayn. Wafaa waxaa la ishaarayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Waxaad xustaa nebi Allow, dadkana aad xasuusisaa waagii Nebi Ibraahim Ilaahay kelimaad uu ku jirrabee uu ku imtixaamay oo faatamahun uu dhammaystiray, waxba aanu ka tegine uu taam yeelay. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen: wafaa nafsahu lilniiraan wa qalbahu lilraxmaan wa waladahu lilqurbaan wa maalahu lildiifaan. Yacni waxa weeyi naftiisii wuxuu u oofiyuu u dhiibay dabkii, oo dabkii holcayey Ilaahay dartii iyo tawxiidka markii loogu tuuray wuu isku dhiibay isagoo saabir oo muxtasib ah. Qalbigiisa Ilaaha Raxmaanku u oofiyo isaguu u badhax tiray, wax kale kagama badhxin. Waladkiisiina wuxuu u qadimay lilqurbaan oo yacni waxa weeyaan in la gowraco midi la mariyo ayuu waxa weeyaan ugu talagalay oo waxa weeyaan u qadimay ilmihiisii inuu midi mariyo ayuu ku talagalay. Ilaahay baa badbaadiyey subxaanah, waa waladkiisii Ismaaciil calayhi salaam. Xoolihiisiina dee martida ayuu ku sooriyey, oo waa kii waxa weeyaan xoolihiisa ka ugu qaalisan dibigii waxa weeyaan dee waa kii intuu soo gowracay soo waxa weeyaan moofeeyey malaa'igta u soo qadimay isagoo moodaya marti caadi ah ee ay yidhaahdeen malaa'ig baan nahoo dee maba cunayno. Marka calaa kullin waa tamhiil iyo tusaale uune, wafaa waa caam oo qalban wa qaalaban Ilaahay wuxuu u oofiyey Ilaahay wuxuu u amray oo dhan. Allah waxau idhi: anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Haddaba halkan waxaa ka bilaabmaya wixii ku yaallay suxufi Ibraahiima wa Muusa. Waxaase isweydiin leh, maxaa loo gaar yeelay suxufta Ibraahiim iyo Muuse iyadoo umuurta diinta iyo tawxiidku dee kutubo badan ay ku yaalleen? Takhsiiskani waa maxay? Waxa uu yahay takhsiisku, waayo mushrikiintii xilligaasi waxay ku andacoonayeen iyagoo Nebi Moxamed diidan oon rumayn ayaa haddana ay lahaayeen waxa weeyaan dee shariicadii yacnii Nebi Ibraahim ayaannu ku soconnaay oonu ku sugannahay. Kadaalika ahlu kitaabku waxay ku andacoonayeen inay Towraad wixii ku yaallay ay ku toosan yihiin. Waxaa la leeyahay markaa hadday idinka dhab tahay oo ahlu kitaabow Towraad aad ku toosan tihiin, waxanaa ku yaalle dee qaata. Hadday mushrikiinay idinka dhab tahay oo shariicadii Nebi Ibraahim aad ku toosan tihiin, waxanaa ku yaallee qaata. Macnuhu sidaas weeye. Allah waxau idhi markaa: anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Markaa aayaddaa laga bilaabo ilaa aayaadka u dambeeya safxaddan waa wixii ku yaallay suxufi Ibraahiima wa Muusa, oo macnihii muraadku waxa uu yahay miyaan loo sheegin wixii ku yaallay xaashiyihii Nebi Ibraahim iyo Muuse oo maxay ah? Anlaa taziru, inaanay xambaarayn, waasiratun naf dembaabtay oo dembi sidataa, wisra ukhraa, naf kale dembigeed inaanay xambaarayn. Maxaa ku yaallay xaashiyihii Nebi Ibraahim iyo Muuse? Naf dembaabtay oo dembi xambaarsani naf kale dembigeed inaanay xambaarayn ee teeduna ay u xidhan tahay. Kullu nafsin bimaa kasabad rahiina ayaa hore inoo soo martay, naf walba camalkeeda inay u raamantahay u xidhan tahay. Camalkaagunba amba ku furi Oo miftaax kuu noqon ama ku xidhi oo jahannamo iyo haawiye kugu hoyn. Marka anlaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, maxaa kaloo ku yaallay? Halkaasay ku wada cadfan tahay. Iyo wa an laysa, inaanu u ahaanin, lilinsaani, insaankii, ilaa maa sacaa, wuxuu shaqaystay mooye wax kale inaanu insaanka u sugnaan ayaa ku yaallay suxufi Ibraahiima wa Muusa. Marka yacnii naftu dembi aanay lahayn sida aan loo saarayn ayaa camal aanay lahaynna aanay ugu intifaacayn. Macnaha iyo muraadku waa sidaas, oo dee waa fadliga iyo cadliga Rabbi. Yacnii cadliga Ilaahay iyo fadligiisa waxaa ka mid ah dembi aanad samaynna lagu saari maayo, camal cid kala samaysana ku intifaaci maysid. Laakiin halkani sida saxiixa ah, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, waa min alcaami almakhsuus, waa caamka la khaas yeele wax laga soo reebay. Oo caamka makhsuusku waxa weeyi nasku inuu caamkii cumuumkiisa baaqi ku ahaado wixii aan la khasisin, wixii laga soo reebana dee istinaa uu noqdo laga soo reebo. Marka asalku waxa weeye wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, laakiin waxaa jira istinaa'aad laga soo reebay oo nusuustu waxay ka soo reebtay. Waayo waxaa laynoo sheegay ducadii inay meydka waxu tarayso, dee isagu muu samayn, wuu dhintayba. Xajka laga xajaa uu waxu tarayo, sadaqada laga bixiyaa ay waxu tarayso isagoo dhintay. Marka nusuus ayaa ka soo reebtay oo dee nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min alaa. Ina Aadam hadduu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa saddex mooyaane, saddex unbaa gaadhaya xataa isagoo xabaasha ku jira. Marka maxaa ka mid ah? Yacnii waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan uu adduunka kaga tegayoo u soo ducaynaya, way anfacaysaa. Aw cilmin yuntafacu bih, cilmi uu dadka baray oo la sii manaafacaadsadoo lagu intifaacay, ajarkiisii waa u socdaa. Aw sadaqatin jaariya, sadaqa u socoto oo shay dan guud ah, beer ha noqdo, berkad ha noqdo, lagu intifaacayo isagu uu sameeyo maslaxo caama ah, dee ajarkeedi iyo abaalkeedu isagu u socda. Wahaakadaa ruuxa waxaa anfacaya dee shafaacatu shaaficiin, mar hadduu mu'min camal wanaagsan sameeye uu ahaa. Ilan gaaladun baa la yidhi famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, laakiin mu'minka camalka wanaagsan sameeyey dee waxa weeyaan waa loo ergeynayaa, ergadu way anfacaysa. Saalixiintii iyo awliyadii iyo ambiyadii way wada ergeynayaan. Nooca shafaacada waxaa ka mid oo ina soo martay waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Allah waxau idhi kuwii rumeeyey waalidkii iimaanka laga helay ee ubadkooguna iimaan ay ku raaceen, ha yeeshee waalidkiina xagga sare uu helay derajada sare jannada, ilmihiina meel hoose uu ku jiro, laakiinse ay ku kulmeen iimaankiiyo jannada. Ilaahay waxau idhi alxaqnaa bihim duriyatahum, yacnii waalidkaa maqaamka sare galay ubadkoogii hoosta joogay kor baannu ugu qaadno, iyagaannu haleeshiinay si nicmada iyo barwaaqada iyo farxadu ugu taam noqoto. Ilaahay waxau idhi wamaa alatnaahu min camalihim min shay. Hadda kuwaa waalidka camalkoodiina waxba lagama nuqsaamin oo iyagoo abaalkay lahaayeen waxba lagama dhimin, derajaday lahaayeenna hoos loogama soo dhigin, laakiin ubadkiibaa kor loogu qaaday. Waa nooc shafaaco ah. Marka khulaasadu waxa ay tahay ruuxu wuxuu tabcado iyo camalkiisa uunbaa anfacaya, qaacidada caamkii waa taa. Laakiin waxaa jira waxyaabo laga soo reebay oo ruuxa wax u taraya. Sadaqadiibaa dee ka mid ah, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabi baa u yimid, wuxuu yidhi rasuulkii allow hooyaday way dhimatay, afa atasadaqu canha, sadaqa ma u bixiyaa oo wax ma kala baxaa? Yacnii sadaqa intaan bixiyo dee aan abaalkeeda iyo hawaabkeeda hooyaday u niyoodo. Nebigu wuxuu yidhi haa, sala allahu calayhi wasalam. Marka khulaasadu waxa ay tahay waxyaabaha laga soo reebay dee meydkii way anfacayaan isagoon camalkiisiiba ahayn. Laakiin shaykhuna Muxamed Alamiin isagu waxa uu yidhi oo uu ku jamciyey, wuxuu yidhi waxyaabahan anfacaya laftoodu waaba min sacyihi, laftoodaaba sacyigiisii ah. Oo siday u yihiin? Hadalkiisaynu akhriyanaa sheekha Xadaa'iq Rawxi Warayxaan. Waxa uu ku yidhi sheekhu kitaabkiisa qayimka ah: waalxaasilu annahu lama kaana manaatu manfacati kulli maa dakara min alfawaa'idi camaluh. Waalxaasil.
Annahu lama kaana manaatu manfacati kuli ma dakara min alfawaa'idi camalahu aladii huwa aliimaanu waalcamalu asaalix. Waxa uu yidhi markii uu ahaaday manaadka iyo meesha ay ku xidhan tahay waxtarka fawaa'idkaa la soo sheegay oo dhan, hadduu xaj anfacayo, hadday sadaqa anfacayso, wax alla waxa wax u taraya manaadka iyo meesha uu ku xidhan yahay mar hadduu yahay iimaanka iyo camalka saalixee wanaagsan. Walam yakun lishayin minhu nafcun maa biduunihima, oo shay fawaa'idkaa ka mid ihi waxtar aanu lahayn haddii iimaan iyo camal saalixi aanu jirin, oo iimaanka iyo camalka saalixii nafciga iyo waxtarka iyagu ay asal u yihiin, jucila annaaficu nafsa camalih wain kaana biindimaami hayrihi ilayh. Wuxuu yidhi waxaa laga yeelay ka wax u taraya camalkiisa iyo sacyigiisa laftiisii baa laga yeelay, walow wax kale haba lagu daro ha loo geeye. Macnaha wuxuu u jeedaa ruuxani haddaanu iimaan iyo camal saalixa lahayn shafaaca miyuu wax u tari lahayd? Mayde, famaa tanfacum shafaacatu shaaficiin, soo maaha. Haddaanu iimaan iyo camal saalixa lahayn xaj iyo sadaqa iyo duca iyo miyay wax u tari lahayd? Waxba umay tarteen. Marka sheekhu waxa uu leeyihi mar haddii asaaska wax loogu taray uu yahay iimaankii iyo camalkii saalixa ahaa, iimaankii iyo camalka saalixaana isagu uu sameeyey, waxaa laga soo qaadayaa xataa waxyaabahan kale anfacaya inay yihiin min sacyihi wa camalihi, waayo sababtoodii buu la yimid oo iimaanka iyo camalka saalixa ah. Waana jamci aad iyo aad muhiim u ah oo aayaddana waafaqaya. Waxaa halkan xusid mudan, yacni Soomaalidu intooda badan waxay yidhahaan shaaficiyaanu nahay, laakiin madhabu limaamu Shaafici munaasibadan wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, wuxuu Imaamu Shaafici ku tegey yacni ruuxu camalkiisa mooye wax anfacayaa inaanu jirin intaa laga soo reebay mooyaane, oo qur'aan in meydka loo akhriyo hawaabkiisu inaanu gaadhayn ayuu Imaamu Shaafici ku tegey, isagoo deliishanaya wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Marka haddaad Shaafici tahay meydka qur'aan ha u akhrin, Imaamu Shaafici ma qabo, waayo inta nusuustu ka soo reebtay ka mid maaha dee. Ilain sadaqa markaan leenahay meydka waa loo bixin karaa, waa loo xaji karaa, waa loo ducayn karaa, nusuustaa ka soo reebtay. Wixii kale wuxuu baaqi ku yahay cumuumkiisii oo wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Alla waxa uu yidhi wa anna sacyahu sawfa yuraa. Waxa weli socda wixii ku yaallay suxufi Ibraahiima wa Muusaa e wa anna sacyahu, iyo in insaanka sacyigiisa iyo camalkiisa sawfa yuraa wakhti dambe la arki doono, ama sawfa yuraa wakhti dambe la tusi doono. Marna ra'aa baynu ka keennay, marna araa. Oo ra'aa haddii laga keeno waxa weeye yaraahu ahlulmowqif, dadka mowqifka qiyaamo taagan baa arkaya. Waa haddii ra'aa laga keeno yuraa. Haddii araa laga keeno mutacaddi ana, macnaha isagaa loo bandhigayaa oo la tusayaa wuxuu tabcaday weeyi. Alla waxau idhi markaa subxaanah, waxa kaloo suxuftaa ku yaallay iyo wa anna sacyahu ay alinsaan, in insaanka camalkiisii iyo sacyigiisii sawfa yuraa wakhti dambe la arki doono. Oo macnaha waxa weeye dee ahlulmowqifku ay arki doonaan nin walba wuxuu camal falay, dee maalintaa badkiiyo bannaankaa la keenayaa oo saraa'irta waa la kashifayaa, wax qarsoonina ma jiro oo waa yowma tubla saraa'ir. Ama wa anna sacyahu in camalkiisa sawfa yuraa wakhti dambe la tusi doono oo loo bandhigi doono wuxuu camal falay. Umma yujzaahu, dabadeeto waxa lagu abaalmarin doonaa. Damiirka mustatirka ana insaanka u celi, kan baariskee maxalu nasbaha yaallana sacyiga u celi. Oo waxaad tidhaa umma yujzaa, dabeed waxaa lagu abaalmarin doonaa huwa insaankii hu sacyigiisii aljazaa abaalmarin ayaa lagu abaalmarinayaa, abaalmarintaasoo alawfaa ta ugu dhammayska tiran ah. Alawfaa waa waciidun lilkaafir wa wacdun lilmu'min. Gaalka goodi adag bay ku taho xanuun kulul, oo marka la yidhaha abaalmarinta ugu dhammayska tiran dee cadaabka ugu kulul baa lagu marinayaa weeyi. Marka waa waciidun lilkaafir. Xagga mu'minkana waa wacdun lilmu'min oo Mu'minka marka laydhaa abaalka ugu dhammayska tiran, dee abaalmarinta ugu wanaagsan baa lagu siin weeyi, waa yabooh iyo ballanqaad wanaagsan. Oo Ilaaha deeqsigii markuu ku idhaa ka ugu dhammayska tiran, dee maxaad ma qiyaasan kartaa waxaad helayso? Wax la qiyaasan karoo laga warrami kara ma aha. Wa anna ilaa rabbika almuntahaa. Waxaa kaloo ku yaallay suxufu Ibraahiima wa Muusa, iyo wa anna ilaa rabbika, Nebi Muxamedow, Rabbigaa xaggiisa inuu ahaaday almuntahaa, meesha lagu dhammaanayo, makaanulintihaa, ama almuntahaa ay alintihaa, gebagabada iyo gunaanadku, macnaha halka lagu intihoonaye lagu dhammaanayaana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Alaa ila Allaahi tasiiru alumuuru, xagga Ilaahay ayay arrimuhu ahaanayaan, meel kale loo noqon maayo. Wa ilayhi yurjacu alamru kulluh, arrin oo dhan xagga Rabbaa loo celinayaa. Yacnii wax la socdoo adduunyo la joogaba, gunaanadkiiyo gebagabadu waa Ilaahay agtiisa. Waxaa tabcatay un baanad helaysaa. Iyo wa annahu alleh anlaa tasirudii unbay ku xidhan tahay, oo ah bimaa fii suxufi Muusa wa Ibraahiim. Iyo wa annahu alleh huwa alleh adxaka, ka wax ka qosliya inuu yahay, wa abkaa, waxna ka oohiya. Macnaha waxaa looga jeedaa Rabbi waa ka keenee abuuray, yacni waxa weeyaan sababta kaa farxinaysa iyo sababta kaa murugo gelinaysaba. Oo dee marka aad faraxdana waad qoslaysaa, marka aad murugootana waad ilmaynaysaa. Labada arrimoodbana Allah keenay, waxa lagu farxo iyo waxa laga murugoodaba. Iyo wa annahu alle huwa alle amaataka wax dila inuu yahay, wa axyaa, waxna nooleeya. Iyo wa annahu alle khalaqa inuu abuuray azawjayni, labada nooc, addakara ka beddel labka iyo walunhaa dhadigaba, min nudfatin, candhuuf baa Alla ka abuuray. Idaa goortiibaa uu ka abuuray tumnaa lagu shubayo raximka ama makaanka hooyada, oo candhuuftaasaa laga khalqay. Iyo wa anna calayhi, waxaa kaloo ku yaallay suxufi Ibraahiima wa Muusaa, iyo wa anna calayhi, Ilaahay dushiisa inuu ahaaday annash'a, yacnii isa soo saaridda alukhraa ee kale, yacnii abuurista kale ee dib laysku soo abuurayo, waa albacthu bacda almowt eh, Ilaahay bay dushiisa ahaatay. Oo Ilaahay markii hore idin abuuray, idin bilaabay, isagaa idin soo celinaya. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Wa anna calayhi, Ilaahay dushii, iyo wa anna calayhi, alle korkiisa inay ahaatay annash'ata, abuuristii alukhraa ee kale, waana wafaa'an bimaa wacad laa biannahu waajibun calayh. Yacnii sida lafdiga calaa uu dareensiinayo wujuub maaho, wamaa shayun cala Allaahi yajib, Ilaahay waxba kuma waajibaan. Laakiin waxa weeyi wafaa'an bimaa wacad, oo Ilaahay wuxuu ballan qaaday buu oofinayaa, oo ah inuu addoommadiisa dib u soo abuurayo, u soo celinayo. Iyo wa annahu alle huwa alle aghnaa, ka wax khani yeela inuu yahay ee hodan ka dhiga, wa aqnaa, ee waxa weeyaan waxna faqriyeeye faqiir ka dhiga. Ilaahay subxaanah isaga ayaa ah ka waxna khani ka dhiga, waxna faqiir ka dhiga. Iyo wa annahu alle huwa alle rabbu shicraa, xidigtaa Shicro la yidhaahdo waxa weeyaan rabbigeeda weeyi, oo wax walba waa rabbigiisa eh. Xidigan Shicro maxaa loo khasisee gaar loogu xusay? Waayo yacni Carab qaarkeed sida Khusaaca iyo Ximyar ayaa rabbi u haystay oo xidigtaa caabudi jiray. Marka waxaa la leeyahay ashicra marbuubun laa rabbun, xidigaa Shicro la yidhaahdaa isagaa rabbi loo yahoo makhluuqa ee isagu rabbi maahee Rabbiga abuuray caabuda. Iyo wa annahu alle ahlaka inuu halaagay Caadan, Caad, ree Caad inuu halaagay, Caadkii aluulaa ee hore, markaa waa qowmu Huud. Caadan ilukhraana waa qoladii Iram la odhan jiray. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad. Labadaa Caad baa ahayn, Caadan iluulaa iyo Caadan ilukhraa. Wa Hamuuda, ree Hamuudna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu halaagay oo famaa abqaa, waxba aanu ka reebin. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina Ilaahay inuu halaagay ayaa ku taallay, min qablu hore uu halaagay.
Waayo innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen, hum iyagu qoomkaa Nebi Nuux, adlama kuwa ka dulmi badan kuwaa hore, oo wa adqaa waxa weeyaan ka qooq iyo xadgudub badan. Waalmu'tafikata tii waxa weeyaan qallibantay. Mu'tafikadu waa tii dhinaca kale laga rogay, la afgembiyey, oo dee waxay ahaayeen quraa qowmi Luut oo Malakul Jibriil garabkiisa intuu ku qaaday ayaa samaawaadka markay ku dhowaadeenee qayladoodii iyo sawaxankoodii la maqlay ayaa dhinaca kale laga soo, yacni waxa weeyaan la soo afgembiyey oo xaggii sare xaggii hoose laga yeelay. Markaasaa dhagaxaanna sida dhibaca roobka lagaga dhigay. Marka walmu'tafikata tii gambismatay ama la rogay ee dhinaca kale la dabarogayna, ahwaa Ilaahay waa hoobiyey oo macnaha meel sare ayaa uu ka soo riday. Oo hoobintu waxa weeye ay asqataha Allaahu cala alardi maqluubatan bacda rafcihaa, dhulka ayuu Ilaahay ka jaruu ku soo dhuftay. Markii kor loo qaaday kadib baa inta dhinaca kale loo rogay dhulka lagu soo daayey. Oo Ilaahay waa kii ku tilmaamay falamaa jaa'a amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha xijaaratan min sijiil. Yacnii arrinkayagii markuu yimid cadaabku ayaannu ka yeelnay qaryooyinkoodii iyo degaankoodii caaliyahaa saafilaha, halkeedii sarrayse ayaa halkeedii hoose laga yeelay oo dhinaca kalea loo rogay. Markaasaannu dhagaxaanna sida dhibaca roobka kaga dhignay baa Alla uu yidhi subxaanah. Allah waxau idhi faqashaaha, dabeed Rabbi waxa uu ku daboolay kuwaa rogmaday ee dhinaca kale laga rogay maa khashaa wixii uu ku daboolay. Ibhaamku waa litafkhiim, sidaynu hore u soo tilmaannay. Lama odhan waxaasaa lagu daboolee, macnaha waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu ku daboolay buu ku daboolay. Oo waa maxay? Wax weyn oo Ilaahay mooye cid qiyaasi karta aanay jirin. Waxa loo qariyey weyni, oo waxaa la yidhaha alibhaamu litafkhiim. Aayaadkan markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay kow, yacni waxa weeyaan suxufi Ibraahiima wa Muusa wixii ku sugnaa, si cidda sheeganaysa Towraad iyo ahlu kitaab dee hadday toosan yihiin taa ay u qaataan. Arrimahaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkanuu ku sheegay, iyo umamkii hore inuu halaagay. Xuska arrintaa la xusayaana waa in lagu waantoobo oo wax lagu qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi afara'ayta, bal ka warran nebi Allow, alladii kii tawallaa jeedsaday oo wa actaa bixiye qaliilan wax yar, wa akdaa haddana diiday manciyey. Yacnii wax yar intuu bixiyey waxaa looga jeedaa bixinta khayr yar buu sameeyey, salaad ha noqdo, soon ha noqdo, sadaqa ha noqdo, waxoogaa yaroo khayruu sameeyey, haddana wuu manciyey oo bartii buu ku joojiyey oo raadkiisii buu dib u qaaday. Markaa kaa ka warran jeedsaday oo wa actaa bixiye ama siiyey qaliilan wax yar, khayr yar sameeyey oo wa akdaa haddana diiday oo wixii uu bixiyey haddana ka noqday, oo islaamnimada iyo khayrkii uu arkay ee uu qaatay haddana dib uga noqday, bal kaa ka warran. Acindahu agtiisa ma waxa ahaaday cilmulghaybi, waxa maqan ogaalkiisa, oo fa huwa isagu yaraa waa arkaya. Ma lowxulmaxfuudka waxa ku qoran buu og yahay oo u taalacanaya, oo waxa uu leeyahay aniga intaasaa igu filan, wax dambaba ma rabo. Am lam yunabba, mise waan looba sheegin oon looga warramin bimaa kii fii suxufi Muusaa, Nebi Muuse xaashiyihiisa ku sugnaa, iyo wa Ibraahiima, Nebi Ibraahim wixii ku sugnaa miyaan loo sheegin oon looga warramin? Alladii Ibraahimkaasoo wafaa dhammaystiroo oofiyey wixii la faray ka soo baxay. Wixii ku sugnaa haddaba maxay ahaayeen? Waa kuwan soo socda. Waxaa ku sugan oo ah anlaa tasiru, inaanay xambaarayn, waasiratu naf dembi xambaarsan oo sidataa, wisra ukhraa, ay wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed inaanay xambaarayn, iyo wa an laysa iyo inaanu u sugnaanin lilinsaani, insaankii inaanu u sugnaanin, ilaa maa sacaa, wuxuu shaqaystay mooyaane, iyo wa anna sacyahu, in insaanka camalkiisu sawfa yuraa, wakhti dambe la tusi doono, ama sawfa yuraa, wakhti dambe la arki doono, uma yujzaahu, Uma yujzaa, dabeed waxaa lagu abaalmarin doonaa, huwa insaankii, hu sacyigiisii iyo camalkiisii baa lagu abaalmarinayaa. Aljazaa'a, abaalmarin ayaa lagu abaalmarinayaa, abaalmarintaasoo alawfaata ugu dhammayska tiran ah. Iyo wa anna ilaa rabbik, in Rabbigaa xaggiisa uu ahaaday almuntahaa, gebagabada iyo gunaanadku. Iyo wa annahu alle huwa alle adxaka, iyo wa annahu alle huwa alle inuu yahay adxaka ka wax ka qosliya, wa abkaa kana oohiya. Oo macnaha sababta aad ku qoslayso oo farxadda ah iyo sababta aad ku ooyeyso oo murugada ah, labadaba Allah keena. Iyo wa annahu alle huwa alle inuu yahay amaataka wax dila, wa axyaa waxna nooleeya. Iyo wa annahu alle inuu yahay khalaqa ka abuuray azawjayni labada nooc, addakara labka ka abuuray alle inuu yahay, iyo walunhaa dhadiga, min nudfatin candhuufna alla inuu ka abuuray, idaa tumnaa goorta lagu shubo waxa weeyaan raximka ama makaanka hooyada. Iyo wa anna calayhi ilaahay dushiisa inay ahaatay annash'ata abuurista alukhraa ee kale, abuurista kale ee laysa soo saarayee aakhirana ilaahay dushiisa inay ahaatay, oo ilaahay siduu markii horeba idiin abuuruu idiin nooleeyey, dibna inuu idinsoo abuuri doono oo idinsoo bixin doono. Iyo wa annahu alle huwa alle inuu yahay aghnaa ka wax khani yeela, wa aqnaa waxna faqri yeela, yacnii ka cidduu doonana hodan ka yeela, cidduu doonana faqiir ka yeela alla inuu yahay subxaanah. Yabsutu arisqa liman yashaa wayaqdir, cidduu doono waa u fidiyaa, cidduu doonana waa ku cidhiidhiyaa. Iyo wa annahu alle inuu yahay huwa alle rabbu shicraa, xidigtaa shicro la yidhaah rabbigeeda inuu yahay. Waxaa gaar loogu xusay way caabudi jireen. Iyo wa annahu alle inuu yahay ahlaka kii halaagay caadan ree caad, caaddii aluulaa ee hore, waa qoomkii Huud loo diray. Wa hamuuda, ree hamuudna ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu halaagay oo famaa abqaa waxba aanu ka reebin. Wa qawma nuuxin, nebi Nuux qoomkiisiina waa halaagay, oo ahlakadaasaad u soo qadaraysaa. Wa hamuuda ay wa ahlaka waa halaagay hamuuda, ree hamuudna alla waa halaagay oo famaa abqaa waxba kama reebin. Wa qawma nuuxin, wa ahlaka waanu halaagay qawma nuuxin, Nuux qoomkiisiina waa halaagay min qablu hore, oo kuwaa hortoodba iyaga waa halaagay. Waayo innahum iyagu waa qoomka nebi Nuuxe, kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu adlama kuwa ka dulmi badan kuwaa hore, oo wa adqaa kana qooq iyo xadgudub badan. Oo qooqoodiiyo xadgudubkooga waxa kuugu filan inaad ogaato 950 sannadood ayuu dhexdooda ka dhawaaqayay nebi Nuux calayhi salaam. Wamaca daalika ilaahay waxau yidhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar unbaaba rumaysee wax badani ma raacin. Ilaa waxa weeyaan markii dambe uu habaaray oo uu yidhi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, ilaahow midh ha ka reebin oo dhammaantood madhi. Waalmu'tafikata tii qallibantay ama waxa weeyaan gembismatayna ee dhinaca kale loo rogayna ahwaa ilaahay waa hoobiyey, oo macnaha meel sare ayuu ka soo hoobiyuu ka soo riday. Oo fakhashaa ilaahay waxa uu ku daboolay haa mu'tafikadaa, yacnii taa qallibantee xagga sare laga soo riday, ilaahay waxa uu ku daboolay maa khashaa wixii uu ku daboolay buu ku daboolay. Macnaha wax weyn baa helay oo dee waa nimankaa inta kor loo qaado cirka la geeyey, dhinaca kale laga soo rogay, dhagaxaanna waxa weeyaan lagu soo daadiyey. Alla waxau idhi fabiayi aalaa'i rabbika tatamaaraa haada nadiiru min annuduri aluulaa. Insaankii baa lala hadlayaa madaxadaygiisa iyo canaadkiisa, oo waxaa la leeyahay bal waxaasoo nicmo iyo khayr baa alla kuu galoo kuu sameeyee, nicmooyinka Rabbigaa taad ka murmayseed ka shakisan tahay waa tee. Waxay la mid tahay yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim, insaanow rabbigaaga kariimkee deeqsigee kuu roon maxaa kugu kadiyey ee kugu diray ee diintiisa aad uga durkaysaa? Waxay la mid tahay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, jin iyo insiyow Rabbigii nicmooyinkiisa tirada badan in la soo koobi karayn, bal teebaad beeninaysaan oo aad dafiraysaan waa tee? Wa kaana alinsaanu akara shayin jadala, yacnii insaanku waa muran iyo doodbadneh oo laga lug bixi maayo. Marka Allah waxau idhi subxaanah: fa biayi aalaa'i rabbika, insaanow, Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaad tatamaaraa aad ka shakisan tahay? Bal taad ka shakisantahe diidan tahay nicamta Rabbiga waa tee? Allah waxau idhi: haadaa kani nadiirun waa dige oo min annudri digayaashii ka mida aluulaa ee hore. Dee maa kuntu bidcan min arusul, yacnii rasuulku waa kii lahaa anuu kii ugu horreeye ma ihiye, rusul baa iga horrayso, waddadoodii un baan maray. Marka alla waxa uu leeyahay kani waa dige uun ka mida digayaashii hore, rasuul rusushii hore ka mid ah ee wax cusub ma keenina, dee tawxiidkii kuwii horeba ay ku baaqayeen uunbuu ku baaqayaa. Waa marka lagu fasiro nadiirka bimacna almundir, waana rasuulka, oo haadaa nadiirun min annuduri aluulaa ay mundirun weeyi, dige waana rasuulka. Waxaa kaloo lagu fasiray haadaa nadiirun nadiirka bimacna alindaar, markaa waa qur'aanka, waa digis, marna waa dige, marna waa digniinta lafteedii oo masder ah. Marka la yidhaha indaarna qur'aankaa lagu fasirayaayo waxay noqonaysaa haadaa nadiirun min annuduri aluulaa ay indaarun min alindaaraati almutaqadima. Qur'aankani haadaadu markaa qur'aankay ku dhiciye, qur'aankani waa digniin digniinihii horuun ka mid ah. Laakiin waxa raajixoo xoog badan in rasuulka lagu fasiro oo la yidhaa haadaa nadiirun ay mundirun, waa dige oo waa rasuulkii. Waxaana taa sii qurxinaya oo sii wanaajinaya, waayo rasuulka arrinkiisa suuradda waa lagu bilaabay, waannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa hawaa, arrinkiisa waana lagu khatimay haadaa nadiirun min annuduri aluulaa. Marka waa xusnu albidaayati wa xusnu alikhtitaam, bilow wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan oo iswaafaqsan, isagaa lagu bilaabay laguna gebagabeeyey. Allah waxau idhi: asifat waa dhowaatay, alaasifatu tii dhowaatay waa qiyaamadii. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: bucidtu ana wasaacatu ka haatayn, wadamma usbucayhi alwusطaa walatii tali libhaam. Fardhaxada iyo murdisada, murdisadu waa sabaabadaa tawxiidka lagu ishaaro, fardhaxaduna waa taa ku xigta. Markaa fardhaxada iyo murdisada labadaa intuu nebigu sidaa u ishaaray ayuu yidhi: anigiyo saacaddu annakoo sidaa isku ah, inta labadaa farood isku yihiin sidaa isugu dhow ayaa laysoo saaray. Wuxuu tilmaamayaa dee adduunyada yacni gebigeedaba waxa ka hadhay wax yar inuu yahay oo baaqigeedu aanu badnayn. Sidaa darteed baa Alla uu leeyahay asifat alaasifa, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamarna waata inoo soo socota. Saacaddii qiyaamo waa dhowaatay oo ma dheera. Allah waxau idhi: laysa uma ahaanin lahaa taa dhowaatay min duuni illaahi, Ilaahay sokadii umay sugnaanin, kaashifatun ay nafsun kaashifa, mid faydi karta oo celin kartaa uma sugnaanin. Oo qiyaamadu markay dhacdo dee yaa qaadi kara? Cid alle cid faydi karta oo furdaamin kartaa ma jirto. Allah waxau idhi haddaba: afa min haada alxadiii, afa min haadaa makani alxadiidi ee warka ah waa qur'aankee ayaa tacjabuuna aad la yaabaysaan oo watadxakuuna aad ku qoslaysaan oo walaa tabkuuna aydaan ku ooyeyn, walxaal antum idinku saamiduuna aad mooggan tihiin. Yacnii aayaadkani waa xahun cala alkhushuuci waalbukaa'i cinda samaaci alqur'aan, waa boorrin iyo dhiirigelin ummadda lagu boorrinayo qur'aanka markay maqlaan inay ku khushuucaan oy ku ooyaan. Waana canaan gaaladii Quraysheed lagu canaananayo halkay kaga ooyi lahaayeen ay ka khushuuci lahaayeen inay dheeldheel iyo dhalanteedba ka dhiganayaan iyo qosol iyo riwaayad. Allah waxau idhi: fasjuduu sujuuda lilaahi, Ilaahay u sujuuda, oo wacbuduu caabuda. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidu Ibnu Mascuud inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam akhriyey wannajmi, fasajada fiiha wasajada man kaana macah. Markaasuu nebigu sujuud dhacay markuu halkaa soo gaadhay fasjuduu lilaahi wacbuduu.
Wax alla wixii la joogay saxaabada iyo ciddii ka agdhoweydba, gaal iyo Islaam, sujuud bay dhaceen. Oday waxa weeyaan da'ah oo reer Quraysheeda oo intuu ciid soo cantoobtay isagu sidaa waxa weeyaan wejiga u saaray oo yidhi waxbaa foorarsan maayo mooyaane, intii kale sujuud bay dhaceen. Ibnu Mascuud waxa uu yidhi kaa waxaan arkay ayaan darradiiyo inkaartu dee markaasaabay haysatee, waxa weeyaan Beder gaalnimo isagoo ku baxay oo lagu dilay. Odaygii maalintaa sujuudi waayey ciidduun soo qaatay. Laakiin maalintaa aayaddaa markay maqleen xataa gaaladii sujuud bay daadatay. Yacnii qur'aanku siduu u qabtay iyaga laftoodii iyagoo gaalo ah. Aayaadkan markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay siday u habboon tahay qur'aanka in lagu khushuuco, sidii ahlulcilmiga iyo kuwii kitaabka la siiyey ay ahaayeen. Ilaahayna ku tilmaamay gadhka inay u daadanayeen khushuuc iyo oohin, wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Allah waxau idhi fabiayi aalaa'i rabbik, haddaba insaan yahow ama mukhaatabow, Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaad tatamaaraa aad ka shakisan tahay, bal ta aad ka shakiyaysee diidan tahay waa tee? Allah waxau idhi haadaa kani oo rasuulka ihi nadiirun ay mundirun, diga weeyi, gaalada cadaab iyo cuquube ku cabsigelinaya, mu'miniintana janno iyo khayr ugu bushaaraynaya. Digahaasoo min annuduri digayaashii ka mida aluulaa ee hore. Allah waxau idhi asifat way dhowaatay, alaasifatu tii dhowaatay waa qiyaamadae, laysa uma ahaanin lahaa taa dhowaatay ee qiyaamada min duuni illaahi ilaahay sokadii kaashifatun ay nafsun kaashifa, nafaydaa uma sugnaanin, cid alla cid qaadi kartaa ma jirto. Allah waxau idhi afa min haadaa makani alxadiidi ee warka ah waa qur'aanka eh ayaa tacjabuuna aad la yaabaysaan oo watadxakuuna aad ku qoslaysaan oo walaa tabkuuna aydaan ku ooyayn, walxaal antum idinku saamiduuna aad mooggan tihiin oo khafle iyo moogganaan aad ku jirtaan, ama saamiduuna aad heesaysaan oo khinaagana waa lagu fasiray. Allah waxau idhi fasjuduu sujuuda lilaahi alla u sujuuda oo wacbuduu caabuda. Wallaahu aclam.